Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka iyaga Mataanaha Ifraax
iyo Sagal.
Maanta halkan kule anagu maanta filan idinma wado, laakiin waxaan duubaynaa barnaamij yar oo challenge ah oo su-aala ayaan isweydiinaynaa. Su-aalahaas markaan isweydiino, qofku hadduu gartana dee wuu guuleysto, cidba kuma haysato, laakiin haddii uu garan waayo su-aasha, waxaa lagu xukumayaa isagu wax allaalo iyo wixii uu qaadi karo ama odhan karo ama inooga qoslin karo, inooga sheekeyn karo. Ifraaxe, soo dhawow.
Waa dhowe.
Hey, maad inoo haysaa maanta?
Maanta waxaan inoo hayaa su-aalo.
Labada eedan buu naga dhexeeyaa anaga iyo Ifraax. Markaas su-aalahaas qofku hadduu garan waayo, wuxuu ka sheekeynayaa sheeko ama hees ama wax allaala iyo shay wix kasta oo uu markaa isku furto ayuu ka sheekeyn doonaa. Asxaabtana waxaan leenahay soo dhawaada, hana moogaanina. Halkan waa Ifraax iyo Sagal. Insha Allah waxaan
Rajaynaynaa inaad xaggaa nagala socon doontiin oo anaguna wax kasta oo macluumaada aan idinla wadaagi doono, challenge, sheekooyin, wax walba. Waxaan idinkuna waxaan ka codsanaa inaad channelka subscribe-ta iyo like-ta noogu roonaataan.
Dhacdhac commentiga. Maxaad inoo wadaa?
Waxay ku odhanaysaa su-aashani: sheeg waxaad adigu haysato, haddii aad ila wadaagto ama waxaad iga siisana aadan haysan micnaha.
Anaan anigu haysan.
Aanad haysan. Waxa weeyaan waxaad adigu haysato, balse haddii anigu iminka aad wax iga siiso ood ila wadaagto, aanad haysanayn wixii.
Aanan haysan baan. Waxa kulley waxaas waxa weeyaan, haddii aan Ifraaxi kaaga jawaabo, waa sirta qofka, oo qof kale haddii aad u sheegto waxay noqonaysaa, ma garanaysaa, wax adiga kaa baxo, maba haysatidba, markaad tiroori kartid. Waa markaygii Ifraax kulley.
Sagal way iga guulaysatay, way iga baxsatay. Waxaan islahaa waxaan kul yara cajiibi.
Iminkana waa markaygii Ifraax baan weydiinayaa su-aasha. Sug, waa inaan mobilka su-aasha kaaga ballaarniyo, su-aal adag waa inaan kaaga baalaay. Waxaad sheegtaa, Ifraaxe, kolley Ifraax baad iska tahay, waxaan kugu warariyo.
Waxba garan maayo.
Mataantaydi baad tahay. Waxaad ii sheegtaa, waxaad sheegtaa waxaan xayawaan aan waxba maqlin.
Oo dhagala.
Ha, xayawaan sheeg, waxaad sheegtaa xayawaanka aan waxba maqlin.
Aan waxba ma maqlinba?
Ha.
Malaha waa kalluunka.
May, maad garanin.
Digaagada.
Digaagada waa cararaysaa, soo maaha?
Balba garan.
Xayawaanka aan waxba maqlin waad garan weyday, soo Xayawaankaas.
Haa, waan garan waayey, sheeg. Noo faa'iideey annaga asxaabta.
Laakiin Su-aashaad adigu ku haystaa inaad sheekayso ama
Horta ma waan ku khasbanahay.
Su-aasha
Markaa ma markay xujo i qabato
Way ku qabatayba already inaad
Su-aashii.
Ha, su-aashaad way ku qabatay, laakiin maxay ahayd? Waxa weeyaan waa duqsiga.
Duqsiga wax maqla.
Waxba ma maqlo.
Marka saa tira marka soo ka duula.
Waa sanqadhu ku kacaya, laakiin ma maqlo waxba. Waa duqsiga.
Dhagama Ilaahay muu sameey.
Annaga iyo daawadayaasheena quruxda badan leh aan jecel lahay, waxaad nala wadaagtaa, maxay ahaydey, bal waxaad adigu maanta nala jeclaato.
Waxaan idinla jeclaado, waxaan idinla jeclaan lahaa daawadayaasha quruxda badan leh sida fiican oo daawanaya, waxaan idinla jeclaan lahaa maanta inaan idinla wadaago sheeko.
Haye.
Ya.
Haye.
Mise waan gabyaa taba?
Ama gabay ama geeraay, adigu wax alaala waxaad jeceshahayba. Anagu kugu odhan mayno waxaa samee, laakiin wax alaala wixii ay kula noqoto.
Ha, haddaba sheekaan idinka sheekaynaya, idinla wadaagayaa taa barnaamijkii garan waaya, sheeko yaroo shorti ah.
Haye.
Insha Allah. Beri baa waxaa jirtay baa layidhi beri nin dee faqiira oo wuxuu guri jiray qoryaha xaabada.
Haye.
Ayuu kaymuhu daa doorku ku noolaan jiray.
Haye.
Nin iska cawlanba eheliyo waxba toona muu lahayna, kaymahaas ehelu ahaa.
Haye.
Oo intuu xaabada kasoo guro dhulka qoryaha soo jajabiyuu magaalada usoo iibgeyn jiray.
Haye.
Deetana maalin maalmaha kamid a ayuunbaa ninka wax ina Cali baa la odhan jiray macnaha magaciisa. Deetana shimbir yar unbaa tidhaahda, shimbir yaroo geed xaabada ka hoos guriyay hoostiisa joogto baa oo dushiisa joogto baa tidhaa, "Ina Cali ladnaanta ma karo," bay tidhaa. Ina Cali shimbirta way isfahmayaan marka.
Haye.
Markaas buu ku dhanaa waanu karnaa inaga tag. Deetana maalintii haddana waxay sidii ahaataba ay markuu yimaadaba ku tiraa, "Ladnaanta ma kartid," ayuunbuu maalin maalmaha kamid a waxaa dhacday nin boqoroo magaalada dhanba haysta, boqorkii magaalada ayaa waxaan ku iri inantiisii baa xanuunsatay.
Inantiisiiba la yidhi dhir baa lagu sameynaya geedahaas, dhirtii baa lasoo waayay, isagii baa soo heray dhirtii. Deetana ninkii boqorkay baa yidhi, maxay ahayd, inantayda dee abaalmarin waxaa kaaga dhigaba inantaydaa dhamay daweysa ayaad guursanaysa. Waa ninkii dee uska kaa gebigiis baa duurka gelay. Waata la yidhi waayahay, inantayda ma siinayo buu yidhi ninkii, sida inanka ninka ku siin maayo uska gee. Dee ninka soo nadiif, dad buu u diro, ninkii waa lasoo nadiifisay, waa lasoo maray, dharkii uska kaa laga soo dhag baa laga soo dhigay. Guri weynoo de guri dhanoo qasriyana furihiisii baa loo dhiibay, inantiina waa la siiyey. Ninkii de halkiiba kala balbalaanay. Markaa guriga qolka mid aa qufulnaa oo laakiin in aliya intii kale waa la siiyey, furihiisi wuu haya. Markaasuu bura qolkaa maxaa furaha laga siiyey furihii qolka. Waa ta kuta waarinigada qolkaa dee wixii ka badnaa waad haysataa in lagu tiraa, maxaa laguu siin? Maya, qolkaasaan doonayaa furihiisa. Maayun bay tiraa, iska daa, intii ka badnayd ba aabbahay hadduu qolkaasoo keliya kaa qufushay, dee iska daa, xisho oo intan ka badan ba ku dhaaf. Maayo, waa ka ninkii soo istaagay, waa ka odaygii loo sheegay. Odaygii yidhi, maayo, qolkaasaad furihiisa ama isi ama bes. Waayahay hooyo uu ku yidhi, waxaad ka heshana qaado, qolkaa waxa ku qufulana qaado, ila dhaaf, inantaydana waa furata, saasaad ku tegaysaa. Waayahay uu yidhi. Furihii qolkii baa loo dhigay, qolkii wuu furay, waxa yaala dee marihii uska ka berigii laga furay, ma garanaysaa, berigii loo maydhay. Waxa yaala marihii uska gibis ku riday, sidii buu ku tegay. Dee sida shimbirta yarayd baa ku tiri ladnaanta ma xaji sidoo kale. Ka waran?
Ifraax koley sheeko faniya inooga sheekaysay. Bismillahi raxmaan, iminkana Iminkana maxay hayday Ifraax koley markaydii way garan weyday su-aashii, waana weydiiyey, iminkana iyadaa weydiinaysa.
Waan bedelay.
Balteydii marka inkastoo markii hore aan ka gartay, iminkana waxaan rajeynaya inaan ka garto.
Waxaan weydiinayaa iminkana Sagal, waxaad sheegtaa shay ay ka korayso shay ay ka korayso laftiisu hilibkiisa, ay laftiisu ka korayso.
Ya. Shay laftiisu hilibka korayso.
Waxa weeyaan laftiisa ay ka korayso hilibkiisu, laftiisa hilibkiisu ka koray, laftiisa hilibkiisu ka koraysa.
Laftiisa hilibka koraysa.
Haa.
Hilibkiisa ka koreeya miya mise laftiisa koreysa?
Laftiisa waa hilibka ka koraysa.
Hilibka ka koreysa. Anigu su-aasha ma garanayo, weydii mise anigu.
Bal waayahay, waxaad isku furan la sheegtay wixiiba.
Alooyade, maxaan isku furtaa? Bal waa
Anu sheekaan isku furtay.
Sheekaan anigu ku hayaa adiga iyo daawadayaashaba inay iska qoslin doonto iyo in kale anigu ma kala garan karo. Sheekadu waxa weeyaan nin, ma garanaysaa, meel ciyaajo ku xidhnaa oo waalanba, ma garanaysaa, ala xuskiisii ka qaaday ayaabaa uu tegayaa, wuxuu ka baxsanaya meeshii dee uu ku xidhnaa ayuu ka baxsanaya. Kabacdi maalinta dambe wuxuu uu samaynayaa telefoonka intuu soo qaado telefoon ayuu soo wacayaa meeshii cilaajkii. Markaasuu wuxuu ku odhanayaa, "Hebel hebel ma jooga?" Markaasuu odhanaya inta qolkii galaan ka soo eegaan, "Mee ma joogo, daraad baan weyni." Markaasuu odhanaya, "Haa, waa anigiyo waxaan hubinayay inaad inaan baxsaday." Sheekadaas aniga iga qosol badnayd. Waa markeedii Ifraax ayaan su-aasheeda weydiinayaa. Waqtiga barnaamijkuna waa gabagabo. Ifraaxay, su-aal saa usi adag weydiin maayo, uu kula yara saa'iidaya ama haddii ma garanaysaa. Aha, waxaad ii sheegtaa shay maryaha, ma garanaysaa, balcadda ee ciyaalku xidhaan ee dreyska loo yaqaano balcadda, berigii hore maxaa la odhan jiray?
Berigii hore waxaa la odhan jiray suur baa la odhan jiray malaha.
Suure.
Waxaa la odhan jiray dee balcad baa la odhan jiray.
May, iminkaa balcad la dhahdaa, berigii hore maxaa la odhan jiray?
Drays baa la odhan jiray.
Maxaa la odhan jiray? Dreysku wuu fara badan yahay, maogti dreysku ma ahan kan ardayda xidhato oo dhan, laakiin dreysku ka fara badan yahay. Balcadaas berigii hore wixii la odhan jiray hadday Ifrax garan weydo, idinkaa la idinka rabaa. Anigu uma sheegayo, asxaabteeda ku taxan shalalka mataanaha Ifraaxan Sagal ayaa looga baahan yahay inay xagga hoose dee kusoo taxaan. Waad garan weyda soo maa?
Maxaa loo yaqaanaa? Bal ii sheeg.
Dee kuu sheeg maayo, asxaabta kasoo jawaabsa su-aashaas, asxaabtan u daynayahay.
Asxaabta si aad ugu dayn, noo sheeg.
Tii hore Kuu sheegay.
ku jawaabay.
Asxaabta marka hore waxaan istaa iyagu waa kasoo jawaaba, laakiin hadday ku adkaysatay waxaa la dhahdaa taytayle.
Tay.
Taytayle.
Ah, tay tay.
Ifraax.
Xasan garan.
Waxaan u malaynayaa barnaamijku waa gabagabo.
Waa su-aashii dambeysay soo
Su-aashii u dambeysay. Bal su-aasha adaa weydiinayso ma?
Anaa ku weydiinaya. Markaa maxaan dee maxii la isku furinay, muxuu?
Ya.
Maxaa la isku furinay?
Maxaa isku furanaya?
Waxiiba way ka dhamaadee.
Ah, waaba kuulaawaya, ka waran Wixii isku furanaysay dee isfuro, haddaad doonto hees, haddaad doonto noo gabay, haddaad doonto noo geeraar, haddaad doonto bal annaga iyo daawadayaasha waxaan ku sharaf tahay wixii aad dee ma garanaysaa nagaga qoslin lahayd. Noo yar heesta, hal heesta oo Fartuun Balbalaarka leeda noogu dhufo.
Ayo, may, waxaan qaadayaa hees bahalkii leeyahay.
Faladegan.
Faladegan uu leeyahay. Waxay tidhaahdaa: "Xaliimoy soo xarago, Xaliimoy soo xarago, xajigaaga soo xarago, Xaliimoy soo xarago."
Taasay nooga egtahay sheekada ay muqsadaad u baahsan tahay.
Faaladegana waa salaa.
Kugu sii badan mayno. Barnaamijku waa gabagabo. Barnaamijka adaa soo xidhay mar haddana anigu furay.
Asxaabta qaaliga, waxaan idin rajeynayaa xilli kastoo idintaaba inuu idin wacnaado. Waxaan idin leeyahay inaad barnaamijyadan oo kale aad nagala socon doontiin oo taxana ah oo xilli walba aan iisoo gelino waqti kasta oo idinka idin tahayba. Iminkana waxaan leenahay sidaa iyo nabadgeliyo, waqtiga idin wacnaado. Waqtigan barnaamijka xiga insha Allah ayaynu ku kulmi doonaa haddii Ilaahay inagu simo nafta.